Ciidamada Sacuudiga ayaa la wareegay magaalada Cadan ee xarunta u ah dowladda ay xulafada Sacuudigu taageerto ee dalka Yemen, sida ilo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Sacuudiga ayaa raba inuu ka hortago dagaallo kale oo dhex mara xulafada uu taageero oo awoodda ku loolamaya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad isla iyaga ka goostay islamarkaana ah gooni ugoosatada dhanka koonfureed ayay dagaallo lagu hoobtay ku dhex mareen magaalada Cadan oo ku taala xeebaha koonfureed ee dalkan ay colaaduhu baabi'iyeen. Toddobaadkii hore ayuu Imaaraadku bilaabay inuu ciidamadiisa kala baxo magaalada Cadan, arrintaas oo caddayn u noqon karta in heshiis hordhaca ay gaadheen labada dhinac oo mar xulafo ahaan jiray. Imaaraadku waa dowladda ugu xoogan ee dagaalka Yemen ku wehelinaysay xukuumadda Riyaad, waxayna taageero siisaa kooxahan gooni ugoosatada ah oo la dagaalami jiray kooxda Xuutiyiinta. Dagaalka Yemen ayaa gobolka looga arkaa mid ay ku loolamayaan waddamada Sacuudiga iyo Iiraan oo siyaasadaha gobolka oo dhan isku haya. Sacuudiga ayaa ciidamo badan keenay magaalada Cadan si uu u buuxiyo goobaha ay ka baxeen ciidamada Imaaraadku, isla markaana uu uga hortago awood loolan kale oo dhex mara xulafada uu taageero. Khadar Haybasaab TV.